Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Wasiir Ismaaciil Gamaadiid, wasiirkii deegaanka iyo beeraha iyo cimilada oo dowladda Puntland. Wasiirkaas oo ahaa mid meel weyn dadka kaga yaala. Anoo ku hadlaya nabadoonnada degmada Jariiban, odayaasha iyo ururka Hobobaro oo deegaanka ka shaqeeya, waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda Puntland iyo dadkii uu ka tagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay innagana bedel khayr qaba ha naga siiyo, asagana jannadii Alla siiyo. Waxaa lagu xusuustaa ninkaas wasiirka ah, waa ninka soo saaray kelmadda ah ama beero oo wax ku beero adigu, ama beego oo kan beertay ka gooso. Ninka hadalkaas sameeyey weeyaa lagu xusuustaa. Waxaan kaloo ku xusuusanaa bacadka Garacad iyo Jariiban laba goor buu tegey naftiisa. Waxaa weeye ninkaasi meeshaas siduu uga shaqeeyey, siduu galiyey, siduu u dadaalay, xusuus bay mudan tahay. Waxaa kaloo lagu xusuustaa annaga ururka yaga deegaanka oo Saxansaxo baranjiga Hobobaro la ah. Sanadkan wuxuu nagu amray 3000 oo geed inaanu beerno oo bixinno, waana bixinay oo waxaa la siiyey ilaa Tawfiiq, ilaa Burtinle, ilaa Bursaalax, intaasoo dhan baanu siinay. Waxaan leeyahay ninkii sidaasoo kale u shaqeeyaa qof kama dhiman, qoysna kama dhimana, dalka iyo dadku ka dhintay. Ilaahayna ha u naxariisto, bedel khayr qabana Allahayna ka siiyo, asagiina jannadii Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa wasiir qalbisan oo qalbisan oo daacad ah oo wadaniyuu ahaa. Allah u naxariisto. Intaasaan galabta rabaa inaan gudbiyo tacsida ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.